Qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa 27-kii bisha, waa Jimce. Qayb aad iyo aad u xiiso badan oo farqeynaya inoo hadhae. Horta dowladda dalka Bakistan, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay duulaan lagu sameeyey dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta kadib markii masaajid kale ay dumisay dowladda dalkaasi Hindiya. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Casiim Iftikhaar Axmed, oo bartiisa Twitterka qaatay ayaa waxa uu ku qoray in dowladda dalkiisu ay si daran u cambaareynayso waxa ugu yeedhay burburinta masaajidka Bilaal ee ku yaalay Haryana, kaasoo ay sheegay in xukuumadda gacmaha ku siidata garsoorka, islamarkaana garsoorkii baabisay BJP, oo ula jeedo dowla xukuumadda Ra'iisul Wasaare Modi ay ka dambeysay weerarkaasi uu lagu qaaday masaajidka ee lagu burburiyey, iyagoo sheegay in ay qaaday koox loogu yeedhay dowladda hoose ee Haryana. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ugu yeedhay dowladaha caalamka in ay la saftaan. Waxa uu ugu yeedhay dadka laga tirada badan yahay inay cambaareeyaan xadgudubyada ka dhanka dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaan muslimiinta, oo ay ku sheegtay dowladdaasi. Goorsi horreysay ayaa masjidka Ayodhya ku yaalay waxa uu noqday kii xisada ugu badan dhaliyay, islamarkaana aad ay uga cadhoodeen muslimiin badan, kaasoo ay cagta mariyeen xukuumadda loo yaqaano Bharatiya Janata Party ee Ra'iisul Wasaare Narendra Modi. Dalka Ethiopia weli waxaa ka soconaya xasuuqa iyo qowmiyadaha is xasuuqaya, iyagoo qulqulatooyin laga soo sheegaya deegaanada Soomaalida ee Canfarta, halkaas la sheegaya in sidoo kale ciidamada amnigu ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen dadka ku difaacayaan waa kuwa Liyu Booliska ee Soomaalida ah. Ayaa dhanka kale hay'adda xuquuqul insaanka Ethiopian Human Rights Commission, EHRC, waxa ay soo saartay warbixin sheegaysa in in ka badan 210 ilaa 200 oo qof ka badan lagu dilay galbeedka gobolka Oromada, halkaasoo ay xasuuq ay u geysteen kooxda loo yaqaano OLA ama the Oromo Liberation Army. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay weerar kusoo qaadeen gobolka Gidakrim, kadibna ay cagta mariyeen dad halkaasi fara badan oon hubaysnayn, kuwaasoo ay u laayeen si kasma ah. Si kastaba ha noqotee, aagga ayaa dad ku sugan waxay u sheegeen hay'adda dhinaca xuquuqul insaanka Ethiopia in weerarku uu ahaa mid kasma oo dadka markaasi aan la kala saaraynin, waxaana wararka u muuqdaan ayaa le kuwo weerarada ay sii socdeen ilaa iyo toddobaadkan horaantiisii maanta dhammaanaya marka loo eego dhinaca milaadiga, berina bilaabanaya dhinaca islaamiga marka la fiiriyo. 150 qof ayaa sidoo kale la sheegay in goor sii horeysay la dilay, halka 60 kalena laga daba dilay. Waxay hay'aduhu sheegeen inay dhaqdhaqaaqyo aad foolxun kooxaas sii wadaan. Qayb saddexaad daawadashana qiimaha leh, falanqayn kala dhigdhigis iyo sidoo kale sida siyaasadda Soomaaliya isku bedeshay iyo ragga hadeerto ay talada ku hadhay. Daawadayaal, barnaamijka mar walba aragtida lambarka meesha ku qoran ayaad kaga soo qaybgeli doontaan haddii ay bay idamkiis. Aragtidiina soo kooba, soo qodobeeya, soo hagaajiya, islamarkaana waxaad kaga hadli doontaan sidee ayay doorashada dalkan noqon kartaa, waase doorashadii ugu weyneyd ee noqon doonta dadka Soomaaliyeedna ay ku kala baran doonaan. Dabcan adiga maxay adigu yaa rabtaa inaad barato sanadka? Waa kii qofka mas-uulka aad doonaysa inaad barato, bal siduu u fekero, sida uu wax u khiyaamo ama sida uu daacad u yahay yaa shaki kaaga jira isleedahay aad kala baratid. Barashada siyaasiyiinta se maxaad adigu ka taqaana? Yaad soo baratay horay? Maxaase ku baratay horay? Qofna adoona jaayifeenayn, qofna cirdigiisa wax ka sheeg. Waa arrinta siyaasadda wax laga hadlaya. Siyaasadda xoonsa siyaasigaasi tusaale ahaan sharafkiisa iyo cirdigiisa midna wax kama sheegi kartid, laakiin siyaasadiisa baad dhaliilaysaa, ammaanaysaa, taageeraysaa, falanqeynaysaa. Laakiin yacni waa tuug iyo waa maxay tahay sheeg, waa beenawaas iyo kelmadaha noocaas oo kalea lagama ogola Horfadhi Media. Waa aad uga feejignaada kelmado dhexdhexaada oo nadiifa, afkeena hooyo qaniga ah ka faa'iidaysta, akhlaaqda xaafadaheena iyo guryaheena lagu soo abaabiyey ilaaliya, dhegaha dhegeystayaasheena qiimaha badan sharafta lena aynu u raaxeyno hadallo murti iyo madadaalo ah wanaagsan oo falanqeyn ah, oo inaynu si dad wax fahansan u hadlayno ah aynu mar walba hadalno. Xoogaa cadifada iyo jibada iyo hadallada qabiilka ku dhex jiro waa ka mamnuuc Horfadhi Media. Aan ku socdo marka hore aan u galo barnaamijkan qaybta saddexaad. Kooxda u dambaysa aynu horta baan toos u gelayaana. Kooxda u dambaysa ee dariska dhinaca waxaa weeye waa koox iyagu haba yaraatee aan ahayn ficil sameeya, meel laba wax uma yaalaan sida muuqata. Muwaadiniinta xilka u sharaxan ee midowga siyaasiyiinta musharaxiinta ayaa loo yaqaanaa ayaa ka mid ah, waxayna noqon karaan reactionary, dad uun ayagu ficilka ka daba dhaha. Somada arag dadka oo tusaale ahaan wax ka ficil celiya oo marka wax dhacaan oo kale ka ficil celiya, waxay uga ficil celiyaan waxa weeye iyagu inta badan ficil ma keena, oo qofku ficilka laba jeer, laba siyaabood ayuusan qofka keenta, dhowr siyaabood dheh, laba yaana dhihin keliya, laba siyaabood baa qofku uusan u ahayn ficil sameeyo, uusan u noqon karayn. Mar waxaa weeye dee meesha talada waxba kuma lihi, oo nin taladii umaad soo gelin, waxba uguma lihido, ama adaa iska qadiyey ama waa lagaa qadiyey oo waa lagaa xoogay, ama adaaba si dadban sooga qariyo, waadan ogeyn sooga qadiyeyo. Taladii dee meeshii sharci ahaanna uma lihid, caqli ahaanna uma lihid, yacni ehel ahaanna uma lihid. Waa taas, waa qodob.
Qodobka labaadna waxay noqon kartaa in yacni adigu aad raalli ka noqotay in laguu taliyo, oo markii horeba adigu aad saxeexdo oo tiri adigu ii taliyo, wixii aad ii soo gaadho unba wax ka dhahaya. Waa labadaa midun. Marka labadan kee yihiin aan idiin kala fasiro. Waxaa weeye niman ayagu dhiibay taladooda weeye Midowga Musharaxiinta. Sababtay u dhiibeen baan idiin sheegaya. Waxay u dhiibeen dalkan iyadoo xisbiya loo gudbiyey oo doorasho qof iyo coda laga rabay in laga doodo, ayay yidhahdeen maya, doorasho dadban nagu celiyey. Doorasho dadban marka ayaa keenaya waa ninkii dee cid maamula, maamul goboleed, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre. Markii dambe waxay yidhahdeen may a Farmaajo uu ka dhammaaday xilkii, naga dhaafa isagana, maxay tahay, ra'iisul wasaaraha siiwa. Okay, haye baa layidhi, wixii waa loo wada yeela. Doorashada 2da sana ha laga soo noqdo. Baarlamaanow ma jirtaan, idinkoona ma jirtaan, annagu ma jirno, dhammaanteen ma jirno, nimankaasaa jira. Yaa jira? Shantaa maamul goboleed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha jira. Ma saas ahaa? Okay, ha loo dhaafayo waayahay. Marka maalin walba waxay iyagii soo saaraan bay haddaba ka ficil celiyaan, reactionary, yani reaction un bay ka sameeyaan oo dhahayaan saasay ahayd, saa ma ahayn, saa ma ahayn. Marka yacni marka xaqiiqada laysku sheego oo aynu cadaalad u hadalno, macnaha waxay la mid tahay Soomaalida waxaa jirta mahmaah cajiib aho aan bartay oo ku aadan waxaa la geel jira. Ninka geelka geel jiraha wuxuu soo goosta, wuxuu jecel yahay inuu ul soo goosto uu geela ku raaco. Ushaas marka ugu horeysa uu soo gooyo, haddii qof la socdo ama qof ka agdhow yahay, markuu usha geedka ka soo jarayo ayuu wuxuu qoondaystaa ama ilaaleystaa meesha uu geedka usha hadhowta uu ka jari doono si u gamuuro u simo. Marka qof buu ka odhanayaa, wuxuu odhanayaa: "Halkaan ka gooyaa usha, ra'yigaaga bal ii sheeg." He already knows meesha uu usha ka jarayo, wuu yaqaanaa, asagaa kaa badiya. Kadibna yani caqligaaga, IQ-gaagu waa kind of waaba smart marka saa loo eego, waa arrin la yaab leh. IQ-gaagu test ka qaadaya, bal meesha bal inaad isku soo dhacdaan iyo inaad iska maarata ilduufto. Marka saa halkan intuu kugu qoslo meesha qoondaysta ka jaraya. Marka literally waxaa la odhan karaa arrintaas waa saas oo kale baynu odhan karnaa, arrintaas waa saas oo kale. Nimankan yacni maamul goboleedada ahi ayagaa soo karkartay meesha, way ogyihiin meeshay ka jarayaan inay habraacii qaabka habraaca. Marka xaqiiqda laga hadlo, habraaca 17-kii Sebtembar heshiiskii 2020gii ayuuba u qornaa. Hadeertana maxay tahay, ii sheeg, 27-kii Sebtembar, 27-kii May haddana way soo dhaweysteen. Kadibna maalintii dhaweyto wiigan tii ay soo saareen qoortay ka jareen, bartay ugu talagaleen bay kaf ka siiyeen ushii. Yacni marka maba jirtaba yani intaasoo waraaqood haddaan tiriyo waraaqaha Midowga Musharaxiintu ay soo saareen ee arrinta doorashooyinka ay kaga hadleen, yacni ee aan haddaad internetka geliso waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Waxaad odhanaysaa waxaan oo waraaqaa qofka qoray intee qof talo ka shaqeeya? Dee nin walba oo musharaxa hal karaani buu leeyahay baan siri, intaasoo karaani ayaa isku yimaada, maalin walba qora, maalin walba warbixin soo saara. Hal arrin oo muuqata oo wax laga bedelayna ma jirto oo la odhan karo arrintaasaa wax laga bedelay, oo aan ahayn in doorashadii doorasho dadban laga dhigay oo iyagu ay qayb ka noqdeen. Taa waxaa marka sii dheer kooxo kale oo iyaga ku lamaan oo iyagu la odhan karo saameyntooda yeelan karaan haddii ay aqoonsadaan miisaankooda. Waa warbaahinta iyo dadka loo yaqaano dabcan dadka wax qaadadhiga, falanqeeyayaasha, hadday yihiin hay'ado, gaar ahaan kuwa muwaadiniinta iyo dad aqoon-yahana oo codkara oo iyagu arrimahan ka hadli kara. Ayagu marka maxay ku toosi karaan? Ayagu waxay ku toosi karaan laba arrimood. Warbaahintu waxay ku toosi kartaa marka u horeysa in wacyiga dhabta ah iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku xeeran wadankooda hooyo waxa uu u baahan yahay oo ah xoreyn siyaasadeed in dalka u baahan yahay, oo dadka in loo ogolaado inay codkooda dhiibtaan, xuquuqda qofka muwaadinka in la soo celiyo, in ay muhiimadda iyo sharafta dalka, amniga dalka, xasiloonida dalka, dhisitaanka ciidamada qalabka sida wadanka, isku yacni is-aaminaada dadka Soomaaliyeed in ay noqoto inay ku jirto sanduuq in cod lagu tuurto. Doorasho lama daynaya soo maaha, doorasho qof iyo coda in ay ka shaqeeyaan oo ay bisleeyaan dadkooda oo ay dadkooda tusaan sharafta ay leedahay iyo sharafdarrada ay leedahay shakhsiyaad marka ay kugu takrifalayaan oo runtii ay maaragtay say doonaan ay yeelayaan, oo nin walba uu ka fakerayo siduu kursigiisa iyo cimrigiisa ku dheeraysa lahaa, ka soo bilow from min Baydhabo ilaa iyo Garowe hakala. Marka inay taa ka shaqeeyaan oo odorsaan, waxaa taas hor raaci karaa dad aan qof dad aqoon-yahana oo iyaguna wax taxliiliya oo u taxliiliya mar walbana dhabarka saara oo aan ku ekaanin. Waad aragteen warbaahinteena Soomaaliyeed ayagoo iga raaliya Mar walba waxaan jeclahay warbaahinta Soomaaliyeed inaan wixii aniga aragtidayda ila fiican iyo waxa loo yaqaano yani qawaaniinta warbaahinta intii anugu aan ka gaadhay inaan la wadaago. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hadda warbaahinta Soomaaliya qaar baa waxay keliya ka shaqeeyaan deegaanadeena qaarkood. Idinkoo bal u fiirsada, anugu hadda cidna magacaay maayo. Waxay ka shaqeeyaan inay soo duubaan uun laba qof oo isku jawaabaya. Siyaasi hebel baa shir jaraa'id qabtay, xildhibaan hebel baa shir jaraa'id qabtay, hebel baa shir jaraa'id qabtay, hebel baa mawduuc hebel ka hadlay, hebel baa mawduuc hebel ka hadlay. Laakiin hal wariye oo intuu barnaamij soo baaro, soo qaadaa dhigo, isagu soo waraysto dad aan la arkaynin, isagu waraaqo raadiya, si madax bannaan usoo baaro, documentary soo duuba, ka heli maysa. Deegaanada qaarkoodna kamaba jirtaba dee warbaahin oo wakiilo tiifiyeed ayaa ka jira oo qodob wareed soo dira maalintaa wax meesha event markaa meesha ka dhacay. Laakiin maxaa meesha ka maqan? Qaadaa dhigistii wararkii, dabagalkii, xoghayn, xog keenistii wararkii, wax bedela wararkii madaxa bannaanaa. Waayo war qof yidhi ma madax bannaana, wuxuusan u madax bannaanayn markaan siyaasi warkiisa shirka jira i duubo ama xataa haddaan xataa waraysi ka qaadayo ma madax bannaana, iyadoo waraysigu challenge ku jiro oo uu ku jiro xoogaa. Haddaad tahay dee weriye diyaarsan oo warar su-aalihiisa ay fiican yihiin oo xoogaa aad wax kasoo ka daadsan karto oo xoogaa warar kasoo ridi karto oo erey kasoo ridi karto. Laakiin mar walba qofkan uu qof isaguna isdifaacayo diyaarsan. Haddii uu shir jaraa'id qabtana, dee isagu wuxuu rabay inbuu sheegaya, war madax bannaan maaha. Wuxuu asagu jeclaa ayuu sheegaya, qof buu u jawaabayaa miya? Marka maantaba waxaad arkaysaa TV-yada Soomaalida, waxaad daawanaysaa war saacad soconaya, afar shan war baa laga soo dirayaa magaala heble, waa hebel oo hebel u jawaabay, hebel oo hebel oo shalay hadlay ka daba hadlay, hebel oo hebel oo qadiyad arrin meel ka dhacday ka hadlay. Adiga arrintan meesha maxaad u baari weydi? Bal arrintan maanta oo dhan buuqa keentay, waddanka waashay, si madax bannaan adigu intaad qalin iyo qaadato camera oo afar shan wariye aad kaxaysato oo aad xafiisyadoo dhan garaacdo, maxaad adigu u baari weydi? Miyaada daawan sida warbaahinta adduunku way wax baadho? Jaziira ma daawatid miyaa? CNN ma fiirisid miyaa? Ma eegtid miyaa wakaaladaha wararka, qoraalada, artikaalada afarta santa saddex qodob qoraan ma eegtid miyaa? Frontlines ninka la yidhahdo Martin Smith documentariyadu soo saaro oo kale ma daawatid miyaa? Wariyaasha weytan waxaad at least bal haddaydan aqoon ahaan aydan waxaan iskuul u aadin oo aydan soo baran, bal si kale u baara oo bal waxbaa la baadhaayo, wax baara. Haddii aynu markaa hillo waxyaalo noocaas oo kale ah, waxaynu soo faagi karnaa oo banaanka u keeni karnaa yani dareenka dadka Soomaaliyeed qabaan iyo baahida dadka Soomaaliyeed u qabaan in ay helaan madax banaani siyaasadeed. Waayo dadka Soomaaliyeed dhammaantood warbaahin ma haystaan, dhammaantood caan maaha, dhammaantood ma haystaan meel ay ku hadlaan. Innaga markaa mikrofoonka hayna waa inaynu saameynta aynu leenahay aynaan u isticmaalin inaynu runtii aynu ka shaqeyno. Dagaal baa halka qarxay, hebel baa halka isbaara dhigtay, mid kale ciidan baa soo duulay, meel baa halkan lagu weeraray, hotel baa la qarxiyey, hebel xildhibaan baa u jawaabay, xildhibaan kalaa ka hadlay, mid kalaa siyaasi hebel baa hebel cambaareeyey, hebel baa hebel kale usoo jawaabay, xisbi hebel baa saa yidhi. Intaa kuma ekaa karno. Intaa waa inaynu ka kornaa oo aynu diyaarinaa xirfad yacni muujinaysa sida adduunku warbaahintiisu ay u tagtay. Qodob wareed waa laga tegey, hebel hebel maanta waa laga tegey. Waxaa la marayaa falanqayn, qaadaadhigis, dhexgeyn, fahansiin, odorisid, soo saarid, kala dhigdhigid iyo kala shaandhayn ayay maraysaa. Adoo mar walba mar aad hadalka aad tafaasiil dheeraada ku darto. Dadka Soomaalidu waxaa la yidhahdaa inta badan akhriska ma jecla, dhegeysigay jecel yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye dadka wax ay dhegeysan karaan wanaagsan waa inaan u diyaarinaa oo annagu aan kow ka nahay, oo laga yaaba in khalaadado badan naga dhacaan oo bini aadan aanu nahnay, haddana intaa stiil iyo maaragtay aanu ku jirno, iyo weliba annagoo mar walba talada dhegeysana oo wixii wanaagsan hadalka intaan dhegeysano kiisa wanaagsan haddana qaadana. Kolka aynu arrintaas qoladaas waa qolo. Qolada kale ee maaragtay yacni inta badan ayaga lafkoodu waxay u egyihiin inaysan ka fogeyn, waa qolada aqoon-yahanka, inaysan ka fogeyn in ay reaction sameeyaan oo waxyaalaha dhacay uun markaasi intay warbaahin ama shisheeye ama bartooda Twitterka ay kusoo qoraan. Taa waxaa ka sal ballaaran cilmi baadhis iyo daraasaado iyo waxyaalo maaragtay waaweyn. Tusaale ahaan waa runtii waa ku ammaananaa dadka la xaqiro iyo xaqoo la diido arrimaha ugu xunxun. Macadka la yidhahdo Heritage, dad badan oo Soomaaliyeed waa arkay oo siyaabo kale wax u dhigaya, laakiin marka loo fiiriyo anigu macad Soomaaliyeed oo hadeerto u dhigmana maarag. Runtii waxyaalaha siday wax u qoraan iyo habkay wax usoo diyaariyaan, inagu inta badan waxaynu Soomaali ahaan waxaynu ku baanay qof ayaa qof ama maxadka ka tirsan ayaa wuxuu qabayaa mucaaradad ama tusaale ahaan Farmaajo ku kacsan yahay ama dowladdu ku kacsan yahay. Kuma nisbey kartid qofka aqoontiisa hebel buu diidan yahay.
Kumana xaqiri kartid taas, laakiin waxyaalaha uu qoro qofkanu iyo waxyaalaha wadanka waxaan ugu fadhiyaan iyo daraasadaha ay sameeyeen, dhowr daraasadood ay sameeyeen ayaan arkay, oo dhinaca hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhinaca maaragtay qaabkay wax u diyaariyeen. Haddii bias ku jiro oo loodhayo la yidhahdo dhinac bay u janjeeraan, anu waxaan odhan karaa dhinaca waddankay u janjeeraan. Qofkuna mar walba waxaad jeceshahay kama hadli karo, laakiin waxaa laga fiiriyaa qofkan ama xisbigan ama macadkan ama aqoonyahankan ama dadkanu waxaanoo dadaala maxay u sameeyeen, waa maxay ujeedku, xaggee u janjeeraan, hadalkoodu xageebuu ku dhammaanaya, hadalkoodu xageebuu ku dhammaanaya. Hadda markaad fiiriso diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka, aayaadkiisa, xadiista markaad fiiriso, ama diintoo dhan si guud markaad u fiiriso oo aad bini-aadankana fiiriso, diinta biaskeedu waa maxay? Xaggee bay u janjeedhaa? Waxay u janjeedhaa bini-aadankoo dhan inuu janno galo bay u janjeedhaa. Fiiri, waayo waxaa lagu leeyahay wax yiriisa baa qof janno ku gala, yacni qof gabadhii eyga waraabisa oo kale ee xumaanta faraha badan samey jirtay dadka hore ka mid ahay, ninkii 99 100 qof dilay u orday inuu ka hajiro meeshuu xumaado oo kale. Xaggee bay bias u tahay markaa diintu? Fiiri, xaggee bay bias u tahay? Dadka maaragtay diinta Islaamka waa diin adag, waa kan, waa xaraj, waa ka yidhahda yani ay yidhaahda waa dad jaahiliin ama diintan aan aqoonin ama isbihinbihinaya. Marka saas oo kale markaan u fiiriyo malihii, dabcan isma barbardhigayo labada arrimood, lakin waxaan ka hadlayaa wax walba oo Ilaahay adduunkan uu keenay bias baa ku jira, laakiin waa inaad fahmi weydo unbaa xun oo dhinaca ay janjeedh. Bias waxaan ka wadaa in ay dhinaca, yani dhinac baad u janjeedhaa miyaa la dhahaa, dhinac bay ka raran tahay miyaa la dhahaa, dhinac bay u dheelisan tahay, dhinac bay la yar jirtaa ama u xaglinaysaa. Xaglinta markaa maxaad ku garan kartaa? Xaglinta waxaad ku garan kartaa wixii inaad baadho horta. Markaan idin leeyahay hadda tusaale ahaan maxadkaas oo kale waxay diyaari karaan warbixino, waxay arrimahan oo dhan way ka hadli karaan, waxyaalahan la qasayo oo dhan bay si wacan uga hadli karaan, waxay riixi karaan barnaamijka hal qof iyo hal cod oo kale, way u qalmaan yacni oo lex jeclo dhinaca Soomaalinimada ah waad ka dhadhansanaysaa markaad akhrido. Mana aha taa macnaheedu in aan ama gaar u difaacayo ama aan leeyahay yani 100% iyagu way saxan yihiin aan leeyahay maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa biniaadan way yihiin, waxbaa ka khaldami kara, waxbaa ka qalloocan kara, qaar ayaa kamid ah siyaasiyiin noqon kara oo dadku daylan dadka uma xidhna. Waxaana runtii waxyaalaha policygooda kamid ah qofku marku uu siyaasadda uu ku biirayo uu ka baxaya xisbiga oo I mean macadka uu ka baxaya Heritage oo kale. Marka qoladaas oo kale iyaguna fursad fiican bay haystaan oo ay arrintaasi iyaguna ay dadka maanta diyaari karaan oo khulaaseeya karaan, kana hadli karaan weliba arrimaha mabaadi'da, oo ay odhan karaan war xataa qolyihiina haddeerta siyaasadda isku haya ee midada daabkeeda isku haysta, ku heshiiya ugu yaraan waxaad ku heshiisaan sidaad isku groupka u tihiin u wada jooga, oo group Farmaajo, Qorqor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Ra-iisul Wasaare Rooble isku adkaysta oo is iimaansada, oo nin walowba nin kalaad ku tirsan tahay, nin walowba nin kalaad ku tirsan tahay. Graphicgii mid ahaan hadduu dhaco, ka kalena uu dhacayaa, wayna ogaadaan, ma kala harayaan. Deni iyo group iyo kooxdan, inkasta kooxdoodii kale ay ka tageen oo iyagu ay durbaba iscadeeyeen oo ay ka tageen, tan way soo noqon doonaa oo Xasan Sheekh group ay ka tageen, haddana labadan isku sii haray iyo ciddii kale ay jiido karaanba inay haystaan ayagay dan u tahay eena wax ay ka shaqeeyaan. Dhanka kalena dhinaca weliba siyaasadda Soomaalida iyagu waa inay israacaan waa yara foolxumo, oo marka laga eego dhinaca inay isku deegaan, isku, I mean, isku wax yihiin, laakiinse waxay ahayd inay si kala noqoto, balse iyagaa dee kolley go'aansadee haddeerto wax kastay ahaataba sidiina inaad ahaataan baa laidii qaatay. Kolka maxaa haddaba isweydiin leh, Deni iyo mucaaradka maxaa dhex maray? Waxna waa fikir, waxna waa falanqeyn, waxna waa war. Xogta inta xogta ah ee warka ah Horfadhi Media ay heshay waxaa weeye horta Deni dadka ku agdhow ay yaqaanaa waxay sheegayaan in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa siyaasiga uu ugu dhow yahay marka loo eego siyaasiyiinta musharaxiinta midowga ee muwaadiniinta ah. Waxaa la sheegay in ayaga cilaaqaadkooda waad ogeydeen, waatuu wasiirka qorsheynta ahaa ee xilligii dowladdii Soomaaliya. Waxa ay wararku sheegayaan in markii la ridayay ra-iisul wasaarihii labaad ee xukuumaddii Xasan Sheekh, saddex rasaara soo maray Xasan Sheekh waad ogeydeen, Saaci Shirdoon, Cabdiweli Sheikh iyo wadaadkii u dambeeyey ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in uu ka qayb qaatay Dani oo markaa si weyn uga qayb qaatay oo aada u badan weliba in la rido Ninkii loola jiray Cabdiweli Sheekh oo ay Xasan Sheekh si xun isugu dhaceen, barnaamijkii New Dealkana isku qabsadeen iyo lacagihii arrimihii la xidhiidhay oo qir iyo qir isku noqday, arrin fool xunna ay ahayd mooshinka halkaasi ka dhacay, dad badan oo Soomaaliyana ay sida fiinta uga qayliyeen. Taasi waxaa la sheegay in ujeedka uu Deni uu arrintaasi ugu tafaxaytay uguna dhar dhigtay ay ahayd in isaga booska loo ballan qaaday, afjaaq iyo weliba ballanqaad uu jiray, dadka qaarkood ay xaqiijiyeen in goobjoog loo ahaa. Waxaana weliba dadka qaarkood intaa ku dareen in Deni lacag gaadhaysa ilaa $600,000 ay kaga baxday mooshinkaas oo dowladda ku caawiyey in wadaadkaas loola jiray Cabdiweli Sheekh meesha laga saaro. Taasi may dhicin baa layidhi. Nin ay qaraabo dhow yihiin Cabdirashiid Cali Sharmaarka u dhalay, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, ayaana booskii lagu bedelay. Maalintaas ayuuna wax guntaday siday wararku sheegayaan. Markii dambana waxa ay ahayd uun in Farmaajo uun loo heshiiyey oo Farmaajo colaadiisa lagala shaqeeyo, laakiin iska af macaan ayuu ahaa in uu u ballan qaaday Xasan inuu kala shaqeynayo dib doorashadiisa. Ugu dambeynna hadeerto kaarkiisi rasmiga ahaa ayuu Deni uu banaanka ula soo baxay, oo uu inkastuusan welida isagu si official ah uusan ugu dhawaaqin inuu musharax yahay, laakiin waa musharaxa dahsoon ee la fahansan yahay. Farmaajo ilaa hadeerto kuma dhawaaqin, ma odhan musharax baan ahay, laakiin waa sida unba loo fahansan yahay. Marka arrintaasi waa xog. Haddii markaa aynu intaa kaga baxno xogaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala aarsiga Deni iyo meesha ku dambeyn doono, waxaa markaa muhiim ah oo isweydiin leh sidebay siyaasaddu isugu xidhmaysaa. Siyaasaddu waxay isugu xidhmaysaa marka la yidhaahdo dhinacan kooxdan yaa ku biiri kara, tanna yaa ku biiri kara. Waxaa dhici doonta in groupka Deni iyo Madoobe uu ku biiri doonaan dhowr xubnood oo xilal doona oo ka imaan doona Midowga Musharaxiinta. Waxayna u badnaan doontaa in ay ku jiri doono Xasan Sheekh Maxamuud oo ka imaan doona dhinaca Axmed Madoobe, halka Sheekh Shariifna la aaminsan yahay inuu aadi doono saaxiibadiisii hore ee la aaminsan yahay isagu inuu ka tegey, sida Farmaajo iyo groupkaas oo kale, oo ay noqon doonaan Farmaajo iyo ninka yidhahdaa madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo, laba nin oo iyagu dib isku raajacsada oo dib yacni isugu yimaada oo dib yacni isku garawsada, isku ceshada, oo runtii ay arrintoodu ay noqon karto niman isku jaala sida ay hadeerto ay hilaada siyaasaddu ay u ciirsan tahay ama dhanka ay u socoto. Laakiin mar walba waxaa laleeyahay waxaa arrintan uga dhow oo Deni iyo groupkan iyaguna raba oo yacyacood uu go-aankiisu yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo dhinacna raba in uu Farmaajo iyo raggaas xodxoto oo groupka ku biiro, iyo Rooble oo ay qaraaba yihiin, inkastoo Rooble uusan mustaqbalkiisa siyaasadda u wanaagsanayn inuu Cabdikariin soo dhaweysto, Qorqorna sidoo kale, oo aysan ayagu u arki karin inay nin kale oo siyaasi ah oo weliba ururdiimeed ka tirsan oo rugcadaa ah oo Galmudug kasoo noqday wasiir, I mean madaxweyne kasoo noqday oo wasiir federaal soo noqday, in hadday soo dhaweystaan uu haree karaayo. Haddana yeelkee meel dhexe ayuu taagan yahay. Cabdikariinna waa ninka keliya hadeerto isagu geeska uga baxay Midowga Musharaxiinta. Sababtuu geeska uga baxayna wuxuu qaatay isagu wax loo yaqaano zero problem policy ayuu qaatay, oo ah istaraatiijiyad yacni waxa loo yaqaano dhib la-aanta. Wuxuuna rabaa inuu ugaarsado dadka Soomaalida ah ee ka xumaaday wixii musharaxiinta Midowga Musharaxiintu ay sameeyeen. Inkastoo isagu wada qayb ka ahaa ololihii dagaalkii arrintii uu ku lahaa, haddana wuxuu doonaya arrintaas inuu dambabaso oo uu iska soo dhaqo. Si kalena wuxuu haddana doonayaa inuu haddana iska yar fogeeyo qolyahan kale ee iyaguna isku duuban ee maamul goboleedada, meel dhexa kadibna uu istaago uuna iska dhigo, maadaama Soomaalidu ay ka daashay negativeka oo waxyaalaha uun qariban ay ka daashay, inuu positive stance uu qaato oo mar walba uu yidhahdo: "Anigu waxaan ahay dhinaca, yani waxaan u janjeeraa dhinacan wanaagga, wixii tacaawun ku jiro iyo wanaag ayaan diyaar la ahay." Arrimahaas oo kale ayuu siyaasadda ayagu oo qabow buu ciyaaray. Kitaalkooda dhibaatay keentay oo waxay dhibaato ka keentay yaa iyo labadii qolo aaminta ayaa la la'yahay, oo waxay leeyihiin xaguu jira ayuu heshiis leeyahay, yaa xaggee xaggee yacni, oo wuxuu noqday sooso. Marka taasna iyaduna dhibkeeday leedahay, laakiin waa dadka qunyar socodka ah ayuu ku jiraa isaga iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif laakiin waa nin miisaan weyn oo runtii dee hogaamiye laba jeer oo dalka laba jeer soo hogaamiyey. Dadku moogtahay ma oga markuu Madowga Musharaxiinta, Madowga Maxaakiimta ahaana asaga dalka dee hogaankiisa hayay. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf magacyaal bay iska ahayd markaas. Haddii runta laga hadlayo, isaga ayuu ahaa qofka dalka soo hogaaminayay, waayo qofka caasimadda xukuma dalka xukuma sidiisaba.
Soomaaliya ninka caasimadda xukuma dalka xukuma, period. Marka isaga waa markaas markii dambena waa tii dowladdii xilligii transitionka uu soo hogaamiyey, weliba uu dowladdii guulo fiican uu keenay. Taasina waxay ka dhigaysaa dhita aada u fiican. Waxaa kaloo ka mid ah in uu mar walba cilaaqaad wanaagsan uu Farmaajo la ahaa ilaa iyo mar dambe oo xilligii Kismaayo uu aadayay mooyaane. Waxaana haatan la sheegaya inay heshiiyeen, sida wararka ay sheegayaan. Arrimahaas oo dhan waxay keeni doonaan in siyaasad.